Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminahayay oo si xun loogu bahdilay dalka Uganda. Arrin la yaab leh oo ka dhacday halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhigiisa dowlad deegaanka Soomaalida oo heshiis halis ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saxiixday magaalada Jigjiga, iyo duulaan ka dhan ah oo la doonayo in lagu soo qaado madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin ay dowladda Etoobiya maleegayso oo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo aad u tiro badan oo lagu soo daadguraynayo gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Shan xubnood oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo xabsiga loo taxaabay, booliska oo heegan la geliyey islamarkaana uwaarsi ugu jira madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka. Magaalada Hargeysa oo qalalaasa martigelinaysa iyo xaalada aad u qallafan oo ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Xaaladda Somaliland ayaa si weyn looga dayrinahaya, iyadoo mucaaradkuna ay ku baaqeen in isku soo baxyo ay dhigi doonaan maalinta beriya iyo sidoo kaleeto maalinta Khamiista. Dowladda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegtay in aan laysku soo bixi karin, isgaadhsiintana waxay amar ku bixiyeen in la jaro. Xaaladda Somaliland ayaa kasii daraysa, warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa hadduu Eebba idmo. Doorashada dalka Kenya oo saaka loo dareeray ayay kasoo baxayaan guulo hordhaca cidda noqonaysa madaxtinimada ugu sarreysa ee dalka Kenya, iyadoo doorashada ay dadku safaf dheerdheer ugu jiraan islamarkaana aad ay u xamaasaysan yihiin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kursida ugu adag North Eastern ee Soomaalidu ay degto, islamarkaana loolan adag uu ka taagan yahay, sida magaalada Gaarisa iyo Wajeer, iyo guulaha iyadana hordhaca iyo saadaasha shacabka dhinaca ay u badan yihiin ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleetana baqdimo ayaa ka jira dalka Kenya ama guud ahaanba doorashada sida ay noqon doonto kadib ku dhawaaqista cidda ku guulaysata madaxtinimada ugu sarreysa, iyadoo shakhsiyaadka u tartamahaya xilka madaxtinimo ay qaarkood laga muujinayo walaacyo hordhaca oo la sababi kara in ay harimo khalkhal gelin amni ah ay samayn karaan haddii lagaga guulaysto xilka ay u tartamahayaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog ururin aan ku samaynay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Soomaalida ku dhaqan islamarkaana walaac weyn ka qaba doorashada iyo sida ay noqon doonto ayaan sidoo kaleeto warkeena si toosa ugu eegeynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedii ka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentigo, nagu soo biir. Mahadsanidin. Aan ku bilownay madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminahayo oo shalay gaadhay dalka Uganda, waxaana la sheegay in ay kala kulmeen arrimo la yaab leh islamarkaana si xun loogu bahdilay wafdigii uu hogaaminahayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay kala kulmeen arrimo aad ay uga naxeen shacabka Soomaaliyeed, taasi oo madaxweynaha dalka Uganda uu si jeesjeesa ugu lahaa iyagoo si toosa isku horfadhiya islamarkaana laga duubahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu horkacayay ee ku sugnaa dalka Uganda ayaa si xun loogu bahdilay halkaasi, wuxuuna sheegay madaxweynaha dalka Uganda in uusan siin karin lacago la sheegay in madaxdaasi ay ka codsadeen. Wuxuu Museveni uu sheegay in dal qani ah uusan ciidamadiisa mishaaro siin karin, iyagoo arrintaasi ay u muuqato in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka codsadeen madaxweynaha dalka Uganda in uu ka kabo ama uu ka caawiyo mishaarada ciidamada dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saanada ciidan ee dalka Soomaaliya, taasi oo Museveni uu sheegay in dalkiisu uu yahay dal faqri ah islamarkaana marar badan uu la fadhiistay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, mar welibana ay kaala hadlayaan ama lacago ay ku weydiisanahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa halkaasi waxay kusoo dhammaysteen arrin bahdil ah islamarkaana ay wejigabax kala kulmeen arrimihii ay markii hore ay ku socdeen oo isbedelay iyo xaaladda oo ku xumaatay, islamarkaana ay iyaga oo wejigabax ama aan isla hadlaynin ay shirka ka baxeen. Shirkaasi ayaa la sheegay madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya lagu bahdilay, waxaana arrintaasi u muuqataa in laba xaalood laga fahmi karo, taasi oo shacabka Soomaaliyeedna u noqon karta in ay wax ka fahmaan islamarkaana ay isku tashadaan, dowladda Soomaaliyana ay isku tashato, sidoo kaleeto madax kaleeto oo socoto oo wax dhaqaalo ah weydiisan karta wadamo kalena aysan dhici doonin.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu kulamadaasi soo dhammaystay safaaradda dalka Soomaaliya ee dalka Uganda tagay, halkaasina shir jaraa'id ku qabtay, ayaasan u mahad celinin madaxweynaha halkaasi ku casuumay ee dalka Uganda. Wuxuuse ammaan kala duldhacay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Uganda, halkaasi oo uga mahad celiyey dayactirka iyo sidoo kaleeto garab istaagga sumcadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ee safaaradda iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha ay ku bixiyeen safaaradda Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay in ay ku ammaanan yihiin shacabka dalka Uganda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maanta dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, iyaga oo aan wax rajo ah ama waxba aan ka wadin ujeedkii ay u tageen dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa si cad u diiday in uu wax dhaqaalaha uusan ku bixin doonin dalka Soomaaliya, wuxuuse sheegay in ay iska kaashan doonaan cuntada la cuno ama iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kaleeto ciidamo uu dalkaasi ku caawinahayo, balse uusan ku bixinaynin wax dhaqaala. Wuxuuna arrintaasi u sababeeyey in Soomaaliya ay guuldarro tahay in 30 sano uu dagaal ka socdo, islamarkaana dal aan waxbaba haysanin ayna ayagu ka badan yihiin ay mar weliba dhaqaale iyo mishaar ay ku bixinayaan ama ay ka codsanayaan. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay in dal aad u weyn in 20,000 oo askari aan lagu maarayn karin, taasi oo loo baahan yahay xal siyaasadeed in laga gaadho oo Soomaalidu iyadu ay isku tagaan. Museveni ayaa sheegay ujeedkiisa Soomaaliya kaga aadan, taasi oo u sheegay in ciidamada ku sugan dalka Uganda ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo keliya isagu uu ku caawin karo, balse uusan wax dhaqaale ah mar kale uusan ku bixinaynin dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi weji gabax kala kulmay. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya ayaa la sheegay in Itoobiya iyo isaga ay kala saxiixdeen heshiisyo hordhaca, taasi oo noqonaysa in sidii uu kursiga dib ugu soo noqon lahaa, islamarkaana ciidamo aad u tiro badan oo Itoobiyana loo geyn lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalooyinka Jigjiga iyo Goday, islamarkaana kulamo la qaadanahayay saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto ergeyo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Itoobiya, ayaa la sheegay inay heshiise ka saxiixdeen sidii dib loogu soo celin lahaa islamarkaana la iskaga gaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto falalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maleegahayo dalka Itoobiya. Tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka soo koray, waxaa isa soo taraysay madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo u muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u arkay danihiisa inaysan ku jirin in Itoobiya uu la heshiiyo, islamarkaana uu saldhigyo military ka siinahayo dalka Masar gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisii uu ku tegay dalka Masar ayay ku heshiiyeen dhigiisa Masar in saldhigyo military oo Itoobiya looga duulo laga siiyo gudaha dalka Soomaaliya ama gobolada dhaca dhinaca dalka Itoobiya, taasi oo Itoobiya iyadana ay u aragtay khalkhal amni darro inuu kusoo wajahan yahay dalkeeda. Waxaana gebi ahaanba Itoobiya ay heshiis la gashay gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Itoobiya. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraan, Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland ayay heshiis la gashay. Waxay dhinaca kaleetana Itoobiya ay geysay ciidamo aad u tiro badan gobolka Gedo oo muddaba ka taagnaa maamulka ama kala taagnaaba maamulka Jubbaland, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyeyba aan dhinacna la haysan. Maamulka Gado ayaa iyagu si weyn usoo dhoweeyey, waxayna ciidamada dalka Itoobiya ku wareejiyeen garoomada gobolada ama garoomada ku yaala gobolka Gedo dhammaantood, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay isku sii ballaadhinahayaan dhammaanba degmooyinka gobolka Gedo. Dhinaca kalena, gudaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ciidamada dalka Itoobiya ay u galeen in ka badan 50 kilomitir, iyagoo weliba ay horeyba usii joogeen, hase ahaatee kuwa horey usii joogay ay ka tirsanaayeen ciidanka ATMIS ee AMISOM ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan hadda gudaha u galay ayaa la sheegay inta badan inay yihiin ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska, iyagoo u waarsanahaya kooxihii soo weeraray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ururka Al-Shabaab. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo isgarabsanahaya ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen Koonfur Galbeed in ka badan 50 kilomitir, hase ahaatee weli ay sii siqayaan. Waxaana arrintaasi la sheegay in ciidamadaasi ay gaari doonaanba caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasi oo dhow bilaha soo socdana la rajaynayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed.
Ujeedooyinka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada dalka Etoobiya ee kusii qulqulahaya maamulka Koonfur Galbeed iyo heshiisyada hordhaca ay saxiixdeen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya iyo sidoo kaleetaba dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyadana ka mid ah sidii uu mar labaad kursiga ugu soo noqon lahaa, taasi oo isagana culays weyn ay ka haysato dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana qorsheynahaya shaqsigii bedeli lahaa Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo gebi ahaanba uusan doonaynin inuu la shaqeeyo Cabdicasiis Laftagareen. Taasi ayaana Cabdicasiis Laftagareen ku kaliftay inuu gudaha dalka Etoobiya uu ku sugnaado maalmo kooban, islamarkaana uu heshiise la saxiixdo dowladda federaalka ee Etoobiya, ciidamana uu ka codsado. Ciidamo aad u tiro badan ayaa la sheegay in lagu wareejiyey, iyadoo Cabdicasiis Laftagareen soo noqoshadiisa uu la imaan doono taangiyo iyo sidoo kaleeto ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo hadhowto u sababi kara in uu kursiga mar labaad dib ugu soo noqdo. Dhinaca kalena, ciidamada dalka Etoobiya waxay iyagana kusii qulqulahayaan maamulka Hirshabelle, iyadoo halkaasi ay gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska oo isku dhafa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Cagjar, ayaa maalmihii argagixisadu ay soo galeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu sheegay in ay samayn doonaan ama uu noqon doono dowlad deegaanka Soomaalidu goob ka caagan dagaalanka ururka argagixisada, wuxuuna sheegay inay kula dagaalami doonaan gudaha dalka Soomaaliya ee ay ka jiraan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in ciidamadu hadda wixii ka bilowda ay gudaha Soomaaliya kula dagaalami doonaan si aysan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida aysan u soo gaadhinba. Arrintaasi ayaana u muuqata in lagaga dhabeeyey oo ciidamadu hadda ay gudaha Soomaaliya sii musheexayaan, islamarkaana ay sii ceydhsanahayaan kooxii argagixisada Al-Shabaab ee soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba sheegeen inay soo afjareen kooxihii gudaha dowlad deegaanka u soo galay, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo bandhigayaan hubkii ay ka carareen iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad ku dhudhumaalaysanaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, Somaliland waxaa ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyeyba khalkhal amni darro, taasi oo sababtay sidii ay u dhici lahayd doorashada, iyadoo tabashooyin waaweyn ay kala qabaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Xisbiyada mucaaradka ayaa marar badan ku eedeynaya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi in ay maroorsanayso doorashada, islamarkaana ay doonayaan inay ku darsadaan, taasi oo xisbiyada mucaaradkana ay marar badan ka digeen, ayna sheegeen in aysan marna ka aqbalaynin Madaxweyne Muuse Biixi in uu doorashada uu ku darsado. Shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo UCID ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii booliska amar lagu bixiyey in xisbiyada mucaaradka madaxda ugu sarraysa la uwaadhsado oo xabsiga loo taxaabo. Shantan xubnood ee xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo saaka xabsiga loo taxaabay guryahoodana loogu daatay. Booliska ayaa la sheegay inay ugaadhsanahayaan madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka, waana arrinta ay ka digahayeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Wadani iyo UCID, marar badanna ay ku sheegeen Madaxweyne Muuse Biixi inuu samaynahayo arrin aan laga aqbalaynin, islamarkaana uu cuburinahayo rabitaanka shacabka iyo arrinta ay iyagu doonahayaan. Wuxuu sidoo kaleeta xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in isku soo baxyo ay dhigi doonaan maalinta Arbacada iyo Khamiista, halka Madaxweyne Muuse Biixina uu sheegay in isku soo baxyo la aqbali doonin, islamarkaana booliska ay amar u haystaan. Wuxuuna sidoo kaleeta sheegay isgaadhsiinta in la jari doono labadaasi maalmood, islamarkaana isgaadhsiintu aysan shaqayn karin, haddii lagu arko ama iyagoo shaqaynaya la arkana tallaabo sharci a laga qaadi doono. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqday inuu cuburinahayo rabitaanka shacabka iyo sidoo kaleeta saamileyda siyaasadeedba, isagoo doonahaya inuu doorashada dib ugu darsado 2 sano, waxaana taas loo sababeeyey in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka quursaday soo gelitaan dambe oo uu soo galo, wuxuuna doonayaa labadaasi sano inuu wixii uu maroorsan karana maroorsado, islamarkaana uu ku dheeraysto doorashada. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey qabsoomida doorashada, iyadoo sanadkii ugu dambeeyeyba ay xisbiyada mucaaradka ka digahayeen in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi ay ku dhaliilahayeen in uu ka gaabiyey qabsoomida doorashada. Waxaana gebi ahaanba ka taagan magaalada Hargeysa qalalaasa siyaasadeed, taasi oo iyadana dhalin karta in laysku adeegsadaba amaba dagaal uu halkaasi ka qaraxo. Maalmihii ugu dambeeyeyba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku eedeynaya iyagana xisbiyada mucaaradka inay hub aad u tiro badan soo geliyeen magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, xisbiyada mucaaradka ayaa arrintaasi beeneeyey, waxayna sheegeen iyagu hubkoodu inuu yahay in shacabka ay ka haystaan taageero aad u baaxad badan, ayna shacabkoodu taageersan yihiin, isla Kana ay iyagu doonahayaan doorashada sidii ay u qabsoomi lahayd. Hase ahaatee, uma muuqato doorashada Somaliland inay ku dhici doonto xilligii loo idmaday, iyadoo xisbiyada mucaaradkuna ay horeyba bilaabeen digniino taasi ku aadan. Hase ahaatee, arrimihii ay ka digahayeen maanta la taagan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi oo booliskiisa kaashanaya ayaa sheegay in ciddii banaanka usoo baxdo xabadda lagu dhufan doono, islamarkaana boolisku ay amar u haystaan. Taliyaha booliska ciidamada Somaliland ayaana arrintaasi sheegay inaan la aqbali karin wax isku soo baxa, islamarkaana ciddii isku dayda iyadoo mas-uuliyaddeeda qaadi doonto, taasi oo loo turjuntay in boolisku ay samayn doonaan ama ayba dadka toogan doonaan, xabsiyadana ay u taxaabi doonaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii la toogtay xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland, halkaasi oo ay ka dhigayeen banaanbaxyo nabdoon, iyadoo booliskuna ay u adeegsadeen xabadda noolnool. Gebi ahaanba Somaliland arrinteeda wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, xiisada ka taagan gudaha Somaliland iyo isqaqabsiga ka dhashay doorashada iyo qabsoomideeda, iyo sidoo kaleeto dowladda madaxweyne Muuse Biixi iyo cadaadiska ay ku hayso shacabka iyo rabitaanka iyagu ay doonahayaan, iyo banaanbaxyada labada dhinac iyo hadallada xanafta leh ee hawada laysku marinayo. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, dalka Kenya doorashadii guud ayaa loo dareeray saaka, iyadoo la sheegahayo ama lagaba qababa cabsi xoogan kadib ku dhawaaqista cidda ku guulaysata kursiga ugu sarreeya ee dalka Kenya. Doorashada oo si habsami leh u socoto islamarkaana ay xisbiyadu ku looltamahayaan ayaan weli wax natiijo weyna laga gaadhin, iyadoo tirinta codadka la filahayo inay soo gabagabowdo berrito oo maalinta Arbacada ah. Maalinta Arbacada ayaa la sheegay in lagu dhawaaqi doono ciddii ku guulaysata. Hase ahaatee, saadaasha hordhaca ee shacabku ay qabaan ayaa ah in uu guusha ay raaci doonto madaxweyne ama aan dhahnay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Raila Odinga ayaa inta badan shacabku waxay saadilaalinayaan in isagu uu noqon doono shakhsiga ku guuleysan doono kursiga madaxtinimada, walow uu wado Ruto oo la tartamahaya oloole xoogan oo ka dhan ah sidii uu kursiga u qaadi lahaa. Hase ahaatee, shacabka ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa iyagu cabsi xoogan ka qaba soo gelista Ruto ama waayida Ruto, iyagoo ka cabsi qaba in ninkaasi uu rabshad dhigi karo. Waana arrinta dadka Soomaaliyeed ay inta badan hadal hayaan. Doorashada dalka Kenya iyo wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadeel, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.